Iminka Muniir baad aad u wada shaqaysaan dhanka xukuumadda, oo inta badan isagaa lasku kin arkaa dhanka xukuumadda. Markay noqoto Muniir iyo layskama waayo daaha dee malaa inaad madaxweynaha taageerto iyo arrimahaas oo dhan Muniir baa kugu qalqaaliyey ya.
Horta su-aashaas waa adigu waa sida, laakiin waan doonaya inaad weydiiso. Nin anigu Muniir baa kaaga sheekeynaya, in badan baa la hor wadooday. Maca Ibraahimkaa Muniir bay naga bilaabantay. Muniir adeer, Muniir siduu u yar yahay iyo siduu siyaasadda u yaqaanaa isma leh. Muniir siyaasadda wuu ku raad dhaqaaji, wariyuu ahaa sidaada. Silaayuu ka soo bilaaba. Soomaad garan? De waad haysaa taariikhdiisa, soomaad garan?
Maxaad kusoo kordhinaysaa?
Waa dhegeyso. Ciruu la shaqeeyey. Intaasuu mucaaradka ahaa. Marbuu Habar Jeclaba kaligii kaga hadhay Ciro markuu dhacay, soomaad garan? Waa nin madaxweynihiisa jecel, soomaad garan? Taariikhda iyadana ma hayside. Ibraahim Caydiid markaa uu leeyahay beri buu caayay, haddaan ku nacayo anigu dhinacay tuu aniga igu yidhi iyo wuxuu aniga igu sameeyey kumuu samayn Ibraahim Caydiid. Munir soo kaa Weersame iyo Xamse Khayre, gudoomiye ku-xigeenka baanka Ayaa noo garnaqay.
Banka.
Kun jeerona heshiisiiyey. Laba nin oo saaxiib oo ceeshoo milaxana waanu ahayn. Laakiin dee siyaasaddu waa waliyo, aniga 10 jeer buu caayay, soomaad garan? Ninkaan le saaxiib, haddana waa runtaa, saaxiib baan Cira inaan la shaqeeyana heedhe kaba kaxaynayo, qayb buu ka yihi. Soomaad garan? Laakiin dan anigu leeyahay kamay ahayn. Shalay markaan Muuse la socday buu i raaci lahaa hadduu aniga dantayda wado. Soomaad garan? Laakiin ninkaa abtigii uu xilka u hayo heedhe ayuu garanayay sida loola shaqayn karo iyo cidda garanaysa. Ilaa dad badan ma nihiin, koox baanu ahayn dhisan. 18 May oo dhan buu nagu shiday. Soomaad garan? 18 May oo dhan ayuu nagu shiday Muniir. Iyadoo la'aantiina may qabsoonteen. Midda kale, Muniir daari waa nin weyn oo xisbiga wadaniyahoo abaal ku laho, waa ninkii dhammaa. War ninkan waxaan soo marray berigiis bahaysiga laga shaqaynaysa, ma garanaysa?
Xisbiyada.
Haa.
Xisbiga iyo ururka.
Ururka laga shaqaynaya. Sabab buu ka ahaa, miyaad isleedahay? Daada ninka magacaabay wuu ogiya, dhegeyso. Walaacadida iska soo qoraya ka yara heesa. War adeer, ninkan ma garanayo, ninkan isbahaysigii qayb buu ka ahaa Muniir, soo maad garan? Number one ba 9 jeer baan kala kiciyay anugu, 9 jeer baan kala kiciyey.
Ood samaysay?
Dee markuu soo dhisaba waan ka furfurayo, amba dee dhanka kalena amba xagga Muuse ahaa in isbahaysigu isu tago, dee maan ogolayn aade.
In la midoobo.
Dee maan inaad haa ila xisbigaa kusoo baxayey. Soo maad garan? Anaa xisbigaygan taageersan daacadu ahaa, ilaa runtaa la sheegaynaa. Soo maad garan? Marka Muniir waa nin aanu saaxiib nahay, saa doonayso ka dhig, ilmaadeer nahay, qayb buu ka yahay, waa run wada shaqaynteeda dowladda, soo maad garan? Waa agaasimi madaxtooyada, soo maad garan? Waa ninkaa madaxweynuhu magacaabay. Yaa sharaf bay tahay dee inuu aan aawadi ku noqdo. Maxaad ka wadataa adigu?
Waay, su-aasha ugu dambeysay, abwaan, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga, haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Cirood imika la shaqayso, heesabadda imika aad u qaaday, maxaad ka aaminsanayd markii hore?
Horta lama shaqeeyo, waan kuu sheegay, Maxamedow. Waa kala gaar, hees baad u samaysay, waad la shaqaysaa. Anigu inaad Cabdiraxmaan Ciro shaqo Shaqo uma hayo.
Si kooban, maxaad ka aaminsanayd?
Soo maad garan? Anaa u heestay. Isna ima diran. Haddaan aad iga maqasho ima diran, dee wallaahi way iga dhab, way igu badan, waayo anigu qofku ima diran karaba.
Adaa is diray.
Ma aniga? Aniga hadduu igu yaho heesii samee, waan shakiyaa, waxaan sabab waxa tahay qof dhintay suu qof ku yahay heesii samee. Wallaahi anaa Muniire iguna garay hees samee abtiga iyo madaxweynahay. Yaa weligiiba ha jeclaado oo ammaantiisa dhagaha igaga qaado. Muniir waa nin madaxweynihiisa u shaqaynayo oo jecel. Soomaad garan? Laakiin anigu qof looguma ammaano, soomaad garan? Iskii dookhayga iyo aragtidayda ayaan madaxweynaha qaranka heeso ugu sameeya anugu oon ugu sameeyey. Maxaad kaloo rabtaa?
Maxaad ka aaminsanayd?
Maxaad ka aaminsanay?
Qofku waxbuu ka aamini karaa, moogta.
Haye.
Qofkaa lama shaqayn kartid, qofkaas waa sida, qofkaa waxaasaa kaaga soo baxaya. Maxaad adigu ka aaminsanayd aragti ahaan?
Horta wallaahi ducaalo maanta waad nin adiga laftigaa waxaad noqotay waxa jiibay su'aalo adag oo balaayo abaad ila soo dooratay maanta, way nagu dheeranaysaa. Inaad Ciro Madaxweyne Cirro waa jaamacad inaad horto aan kuwa soo koobay, wallahi run baan ku sheegay sida dadku u haysto iyo saan u haystayba de maaha. Maxaan uga jeedaa?
Fasir.
Madaxweyne Ciro markii anigu aan Muuse raacsanaa, nin iska miskiinoo xisbiga Wadani wato, annaa nimanka jabhaddaa la mowqifahayo waa aanay waxba u haysan iyagu furo baan dee anigu ka arkayo naga qaadan karayno Soomaali weynuhu aaminsan, ma garanaysa. Laakiin aada ninka intiisa waa la qiraacay. Ciro waa jaamacad niyo. Ciro waa kii naga tirsaday bannaankana taagay. Maxaad ka aaminsantaas ku tiri? Waa ninkaa bannaankaa naga mariyey kursiga, soomaad garan. Nimankan uu ka qaadayna niman hawl yar maaha. Bixiyo Maxamed Kaahi inaad aragtay niman ciyaara maaha nimanku, soomaad garan. Ma maqashay ninkii burka waa bahalka baan diiday yaa dee nimankan niman is yaqaanaano, Cabdiraxmaan Tuur laho, ina Cigaal laho, yaa ina barbaarka baan ku yar dare ina miri adeerkaayo u baacsaday. Nimankan nimankii waddanka ka saaray bay macaalahaas. Soomaad garan. Dicirha naga furtay kursigii, kaarabiin buu kaara ka furtay, soo garan. Noomuu dhaqdhaqaaqib Ciro inaad Ciro ka goyo. Ciro waa jaa Ciro markiisa Ciro mikrofon siir soo qaatay yaa maxaad u arkaysaa u suuriya?
Sharuur de waa dimuqraadiyad buu ahaa buuri, isagaaba ka hadlayba.
Buu yidhi.
Ha.
Ninkaasi inuu dagaal faraa la galo iyo in dad lagu laayo, heedhe, siidhigaa dhan buu dalka ku badbaadiyaa. Ku siidhigaa daldhan dagaalkiiba wuxuu rogay mucaarad buu ahaa quwad leh oo kii xanaaqa iyo kii kale iyo kii Muuse ka baqa iyo nin waliba horta xisbiga budda ku jira. Wadani wadani de ma ahayn wax isku mabda ah, soomad garan. Ummaddaas inaan isku dhicin heedhe ayuu siidhiga u qaatay. Dadba qaar baa maqlaya siidhiga waa ka, soomad garan. Iminkadaa dowladdiisa
Aqoonsiguu raadinaya iminkana howlahaasa lagu jiraaba.
War aqoonsiga waxaa ka daran qaab dhismeedka marar ilaa usbiino xaraabaysa labasho way dheertay. Qaab dhismeed buu dowladda usoo dhisay madaxta waa ka yaaba. Maxaa ka yaabta dhade? Waa kaftamaynaa. Challenge buu nagu sameeyey caalamiya, waayo dhe Muuse Biixi weli dhaqan yaqaana oo geela jecel oo laandheeraa, soomaad garan. Nin Siciid Ismaaciil inuu adeero halkaa u baxaynayo, soo garan. Ina Kaahin ayuu magacaabay, wan reer Daahir ood garanayso yaa ka tag. Annaga Xasan Gaafaadhi u magacaabo, nin biciido ahoo reer ilaahu aan lagaga daba dhufan. Habar Yunista tahay inaad ere Habar Yunis ina su nin reer Sugulaaho saa isugu duntay oo yaa maxaad ka sheegi? Faala Cabdullu laba ka dhigay xitaa ku dardacday ba raaxanaysa. Sabagoo naxa Faarax laandheeraa. Yaa nimankii farabadan ma sheegay Faarax Cabdullaan yaa dawlad wada laandheera ah heedhe buulaa halkaa dhiga. Samad garan. Tol Jecle ayuu Gabooyi ku-xigeenadoodii guran jiray.
Waktiga ah.
Dee inaad rahaa ile ciraa yimi, waxaad moodaa inuu challenge in la ciyaarayo, challenge caadiya inuu la ciyaarayo.
Muxuu sameeyey markaa?
Muxuu sameeyaa? Dad allaale dadkii Somaliland ahayd bal ninkaas eeg, Ilaahay cadaadu jeclay, ma garanaysa? Dee weligii Tol Jecle wasiir lama sii, waana reer weyn. Ayuub reer wasiir la'aan kara maaha, waa reer weyn.
Gabooy oo kale.
Gabooyi ku-xigeen wasiiru ku tahay. Akishaa buu siiyaa wel.
Wasiir ku-xigeen buu siiyey.
Waxaan ku uri kamuu teginba, soo maad garan. Toba ninka dowladda uu ka wada laandheerisan yahay isagu. Adhe.
Dhistay soo garan waa challenge. Eeg labada eeg, siyaasadu xitaa inay kala duwan yihiin, ta Kulmiye iyo tiisii ayuu raacay. Ta kale waxaa caddaatay oo kale cusha dadka saan dee anigu ma garanaysaa in dadka lagu dir ilaa ninkii nin macaalimayo nin wanaagsan. Anigu waaba iska aaminsan nin markiibana lagu dirayo aan la arki karinba dadkaba kii la yaabo, ma garanaysaa?
Wax kale idiin soo baxay.
De maxaa noo soo baxay? Wuxuu isku hayaaba dad wada cole. Waa fish be, waa basiilay, waa fish intaasoo godle ninkani, kaas oo kaa ka xanaaqa, kaas oo kaa ka xanaaqa, kaas oo kaa ka xanaaqa, intuba gaadhay wada saaran yihiin. Kaaga daranay inaad ood naga tag inuuba Ciro xitaa cudur necbi cid jecel kala garamaysa, nima xumaynayaba garan maysa. Laakiin imika anagu waanu dhacnay. Qaar baa bad ku jira kursigiisa raqaynaya bad, iyaguna sidaa wax daduna wax ka aaminsan. Nin baa wuxuu yidhi hebelyaale markuu halkaa ka soo socdo ayaa garanaya. Maxaad ku garanaysa baa leeyahay. Wuxuu isu soolayaan garanaya. Hebel waa neefe, ka soo qaad xoogaa lacagaha ka soo qaado. Hadda waan garanayaa buu yidhi. Waan siiyaa, markuu iga sii socdo baan garanaya. Wuxuu yidhaa kii baan ka soo qaaday. Labadaa nin maxaa kala haysta? Waa garashaan soo maaha? 100 baa imika noocaa ku jira. Haddaad doonto xisba ku daro isla cishaadka kursiga ka tumanaysa. War cibri oo ka kaxaya, wadoo ka kaxaya mooyi heedhe uu fadhiyaya.
Ciro.
Kanaan arkaan haa wallah de anigu wadiyo cimri ma sheegin, laakiin sansaan socda male, waayo dhade siyaasad kalu jaaxayba isagu.
Oon Somaliland laga aqoon.
Oo laga aqoon. Shac iminka sanad ma joogo yaa 16 barnaamij buu ka soo furay Gebil oon Ciro u qaban, Muuse u qaban Gebil. Dadkiibuu kala hadhayaaba siyaasiyiintii soomaad garan. Sanadkii hore mataqa wuxuu sameeyey iminka wasiiradan soomaad arag. Markii hore waan la yaaba, waxaan inaad ninkan nin waliba ninuu keensanaya waa maxay? Waxaad maqlaysaa wasiirada Xisbaa badhle, Maxamed Xaashi baa badhle, salaadiintii baa badh keentay. Wuu uga dhacay sanadkan dadkiisii. Ciro dadkiisii ma keenin, in yar booye taad waad garanaysaa xaddu calam.